Maamulka gobolka Banaadir ayaa awaamiir kala duwan waxa ay ka soo saareen goobaha dhagxaanta lagu gooyo, gaar ahaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo qayb ka mid ah dhagxaan ay ku xiran yihiin, kadib hodheelo iyo weliba shakhsiyaad gaara oo arrintaasina ammaankooda ku ilaashanaya. Farxiya Maxamuud Yuusuf.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqay in aan la ogolaan doonin wadooyinka dhagaxyada ay ku go-an yihiin, taa oo loogu talagalay inay isticmaalaan dadka shacabka ah ee ku lugeynaya wadooyinkaasi. Howlgal maanta ay ka sameeyeen maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa qaar ka mid ah dhagaxyadii ku go'naa laamiyada waaweyn ee magaalada Muqdisho looga qaaday, iyadoona inta badan dadka shacabka ah iyo baabuurta dadka rayidka ay saaran yihiin ay dhibaatooyin ku qabeen wadooyinka dhagaxyada waaweyn lagu gooyey. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalan oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay go-aan ka qaateen dadka gooyay wadooyinka waaweyn ee dadka rayidka isticmaalayay.
Magaalada Muqdisho degan, guddoomiye Madaala waa diiday in wadda la xiro, waa diiday in shacabka 3da milyan ah ee Madaala uu maamulo in waddo laga xiro. Guddoomiye Madaala waa diiday. Waxaan rabaa inaan u sheego ganacsatada iyo hay-aadka iyo dhammaan dadka waddooyinka ay u xidhan yihiin inay waddooyinka furaan. Sida maanta baad u jeeddeen oo guddoomiyaha gobolku go'aan ku qaatay in waddooyinka la furo, waxaan rabaa in qof walbay wadda u xidhan tahay waddada ay furto. Dhagax shabaabkaa ma celinayo. Dhagax inaad aamin tahay micno samay mayso. Ilaahayna aamin, askariga qiimaha badanna aamin. Asaga ood xaqiisa bixisaa cadow kaa celin karaa. Weligii baa inta dhagxaha isku oodeen ood laamigii ummadda ka xirteen ayay shabaabku guryaha idinkugu soo galeen. Waxaan leeyahay wadda xirnaan mayso inta guddoomiye Madaala joogo. Maantay waa la furay nambar 4, jidkii xirnay waa la furay, waddooyinka kale xidhanna waa la furayaa. Haddaad mas'uul dawladeed tahay, haddaad hoteel tahay iyood ganacsado tahay, haddaad hay'aad kala tahay, shacabka waddada ha loo banneeyo. Maanta waxaan sheegayaa wax shacabka dhegahooda u ron. Ummadda Soomaaliya ha ka qayb qaadato in waddooyinka la furo. Waddadoo la furaahay wax walbay ka qayb badan, amniga iyadaa keenaysa. Madaale guddoomiyaha gobolku wacaduu maanta ku maray inaan wadda xirnaanaynin, aysan shaksi u xirnaanaynin, aysan mas'uul u xirnaanaynin, aysan hay'ad u xirnaanaynin. Dhammaanna waa la furaya. Waa mahadsantiin.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.